Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jacaylkayga, xalqadiisii maanta ee cusub 453. Xalqadaas ayaan falanqeyneynaa. Kanaalkeena Filimside Media, haddii aad ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin. Musalsalada cusubna waan soo deyneynaa saaxiibta, sidaas ogaada. Musalsalada cusub jadwal ayaan u sameyneynaa, waana soo deyneynaa dhammaan astaan musalsalada laga bilaabay ee cusub toddobaadkan iyo toddobaadkii hore. Haddaba xalqadii haddaynu falanqeynteeda ku bilowno, waxay ka bilaabanaysaa markii Arman uu qaban qaabinayay xafladii uu shabaqa ugu dadin lahaa ninka Rudrakash ah. Rudrakashna xilligaas wuxuu kasoo laabtay Bareesha. Xafladii marka lasugu wada imaado ee Bareeshana meesha joogto, waxay isku dayeysaa inay ka hortagto, laakiin Arman wuxuu dhahayaa xafladani waa mid ragga u gaar ah, anaga ayaa caawa halkan ku caawinayno, xaflad kalena ma ahane. Waxay doonayaan kaliya inay halkaasi qamri ku wada cabaan. Armanna qorshiisa wuxuu yahay inuu Rudrakash qamri ku daldalo oo uu ka baajiyo arooska xiga ee qaabka Bunjaabiga loo qabanayo. Haddaba Bareesha waxay leedahay maad iska dhaftaan waxani. Armanna wuxuu dhahayaa waa sir anaga inoo dhexayso, gaar ahaan raggeena, ee adiga ka dhex bax, dumarka u tag, ordo iyaga waqti la qaado. Rudrakash ayuu meesha kasii kaxaysanaya. Rudrakashna Bareesha ayuu markaasi waan ku jeclahay dhahaya, iyadana sidoo kaleeto waan ku jeclahay ayay leedahay. Halkii ayay isku macsalaameynayeen. Bareeshana dumarkii ayay soo aadaysaa, iyagana dumarkana xaflad gaar ayay dhiganayeen oo Saaniya ayay halkaasi ku boojeynaysay. Saaniyana waxay markani labis usoo duuqday Maama Sharda iyo Maama Fasuda oo Bareesha hooyadeed ah. Rudrakash iyo Bareesha hooyooyinkooda wey. Labadii hablood si fiican ayay usoo labisteen. Markaasi Saaniya waxay leedahay aad baad u qurux badan tihiin. Waxaa soo galayso Bareesha oo iyadana ammaanayso labiska qurxan ay wataan labada hablood. Kadibna Saaniya sawiro selfie ayay halkaasi kula galaysaa. Waxay leedahay GPS haddii ku arko aad buu kuusoo jeclaanayaa. Waxay ku jeedaa Maama Fasuda, Fasuda way xishoonaysaa. Kadibna sawiradii selfiga ahaa ayay u diraysaa odaygii GPS ahaa oo raggii waqti wacan la qaadanayay. Meeshii ayay ku wada sheekeysanayeen raggii, iyagana waxaa usoo dhacayo fariintii oo sawiradii ayaa loo soo diray GPS. Markaasuu sawiradii daawanaya, aad buu u ammaanayaa quruxda xaaskiisa. Marka abtigii meesha jooga waa Arman abtigiisii oo isagana meesha joogay, wuxuu dhahayaa Shardaa xitaa aad bay u qurux badan tahay. Rudrakash oo meesha joogay ayaa caroonaya hadalkaasi markuu maqlo. Abtigana wuxuu fahmay Rudrakash inuu ka xumaaday hadalkaasi, sheekaduu bedelaya. Wuxuu leeyahay sidaas kama waday, hablaha oo dhan meesha jooga ayaa wada qurux badan, mid mid baan u magacaabay ee qalad ha ii fahmin buu leeyahay. Muuqaalka xiga waxaana la tusaya hablihii waxay ku fikirayaan inay wada cayaaraan cayaar la dhahaa True iyo Dare, ama runta sheeg ama fal halis ah ku dhiiro inaad samaysid. Dhala ayaa la wareejinayaa. Dhaladaasi qofkii ku aado waxaa la kala doonan siinayaa inuu su-aal baa la weydiinaya inuu runta sheego ama inuu ficil halis ah inuu sameeyo uu ku dhiirado, oo waxa sameey haddii la dhaho uu dhaqsi ka sameynayo. Cayaar noocaas ayaa la dheelaya. Dhaladii marka la wareejiyo waxay kusoo aadeysaa Bareesha hooyadeedii Maama Fasuda. Waxaana la kala dooran siinayaa in su-aal la weydiiyo runta ay sheegto, aysan mid marnaba been sheegin oo aysan runta ka gambanin, ama inay markaasi ficil halis ah sameyso oo wixii samee la dhahaa ay isku daydo inay sameyso. Waxay dooranaysaa inay runta sheegto oo su-aal la weydiiyo. Saaniya ayaa su-aal weydiinayso. Waxay leedahay markii ugu horeysay uu wiilku shumiyo ma ninkaaduu ahaa mise saaxiibkaada? Su-aashaas ayaa la weydiinaya. Maama Fasuda intaysan su-aashii ka jawaabin, Bareesha waxay leedahay hooy dhaqso dheh, aabbo waay, aabihii waay GPS, cid kaleeta ma ahan, waan hubaa, dhaqsi isaga sheeg. Maama Fasuda waxay leedahay ninkayga ma ahayn ee saaxiibkayga ayuu ahaa qofkii ugu horeeyay ee shumiyey ama aan shumis la wadaagay. Sidaas ayay dhehaysaa. Kadibna muuqaal ayay duubtay Saaniya markii Maama Fasuda sidaas dhehaysay. Muuqaalkiina waxay u dirtay oday GPS.
GPS muuqaalkii markuu daawado wuu ka xumaanaya. Deg deg buu xaaskiisii u wacayaa isagoo meeshii jooga. Wuxuu leeyahay, maxaad ka wadaa muuqaalkan la iisoo diray? Muxuu yahay? Maxay tahay sheekadan cusub? Aniga miyaanan ahayn qofkii ugu horreeyey aad shumis la wadaagtay? Maxay tahay waxaad sheegaysid? Aad buu u caroonaya. Waxaa leedahay, markuu ugu horreysay isdeji, hadalka qalad ayaad u fahamtay, hadalka dhammaystiran ma aadan maqlin. Waxaan kala jeeday qofkii ugu horreeyey ee shumis ila wadaagay ninkayga ma ahayn ee saaxiibkayga ayuu ahaa. Hadalkaasna waxaan ka wadaa, adiga markaad shumiskaasi ila wadaagaysay ninkayga ma aadan ahayn ee saaxiibkii ayaad ahayd. Shumiskaasi kadib ayaan isguursanay, soo xasuusa bay leedahay. Markaas ayuu fahmayaa hadalkeeda sida ay ka wado, markaas ayuu degaya. Saaniya ayaa kor u qaylinayso, waxay leedahay, waxaa inoo imaanaya nin inoo ciyaaro, inaguna aan daawano, isdiyaariya. Oday GPS ayaa hadalkii meesha ka maqlaya, wiilashii ayuuna u sheegaya. Rudrakash markuu maqlo inuu nin meesha imaanayo aad buu u caroonayaa, wuu soo baxayaa. Ninkii ayuu meeshii ku qabanaya isagoo gudaha gali rabo. Ninkii ayuu dirayaa, dareeskii ama labiskii uu ninka xirnaa ayuu gashanayaa, gabdhihii ayuu u ciyaarsiinayaa. Rudrakash meesha intuu u fuulo ayuu u ciyaarayaa, iyagana way ku qosqoslayaan, aad bay u farxayaan marka laga reebo Barashaa oo ninkan dhibsanayso sida u cayaarayo. Laakiin Rudrakash wejiga ayuu fiidinayaa, inuu Rudrakash yahay ayuu istusaya. Barashaa aad bay u farxaysaa, waxaa leedahay, sii wad ciyaarta, deer waan kaa helay. Rudrakash jaakadii inuu siibto isku dayaya, laakiin Barashaa iyo hooyadiisii iyo Shardaa kulli way celinayaan, waxaana dhahayaan sidaasoo sameynin. Ugu dambeyn Barashaa ayaa habsiinaysa Rudrakash, waxaa leedahay, qof kaleeto inuu ku arko ma doonayo aan aniga ka ahayn, jaakada ha siibin bay leedahay. Sidoo kaleetan maama Shardaa iyo maamadii kaleetana Rudrakash meeshay ka dirayaan. Hablihiina waxay dhahayaan, waa xilli dambe, caaw intaas ayaan ku fiidsanay oon ku baashaalnay, waan seexanaynaa maadaama subaxdii aan dhaqso kacayno, howl ayaa inoo wada taalo, sidaa awgeed waan wada seexanaynaa. Saaniyana waxaa leedahay, waa runtiin, waan seexanaynaa. Ninkii Rudrakash ahaana goobtii wuu kasoo tegayaa. Muuqaalka xiga waxaana loo tusayaa Rudra markuu uu xafladda kusoo noqdo, Arman ayaa qabsanaya, wuxuu leeyahay, xafladan adigaa lagu dhigay, adigana waad ka baxbaxaysaa ee maxaa dhacay? Rudra wuxuu dhahayaa, arrin yar ayaan soo xalinayay, marka intaas ayaan ku maqnaa, wax kaleeta ma jiraan. Haddaba Rudrakash waxaa lagu bilaabayaa in qamri lagu daldalo. Arman si xun ayuu qamri u siinayaa wiilkii ilaa Rudrakash uu xadkii ka baxo. Oday GPS wuxuu dhahayaa, dhalinyaro, aniga waan idinka tegayaa, waan seexanayaa, waa xilli dambe, beri subaxdii inaan dhaqsi kaco ayaa la iiga baahan yahay si aan uga qayb galo qabanqaabada arooska. Marka waad mahadsantihiin, caawa waad ku mahadsantihiin sida aad inoo madadaaliseen, waan baxay buu dhahayaa GPS. Ninkii Arman ahaa wuxuu soo kaxaynayaa Rudrakash oo si xun u cabsan, qol ayuu geenayaa. Wuxuu dhahayaa, Rudrakashow, beri subaxdii haddii aad markaasi ka qayb gali weysid arooskaada, arooskaasi waa la kansalaya. Sidaas awgeed ayaan qamriga kuu siiyey si aadan beri u xaadirin goobta arooska ood u jiiftid. Markaa wuu seexayay Rudrakash. Dhinaca kaleetana dadkii oo dhan way seexseexdeen. Subaxdii markii la gaaro, Barasha iyadoo isdiyaarinayso ayaa qolka waxa uu soo galayo Rudrakash. Gadaal ayuu hab ka siinayaa. Waxaa leedahay, maxaad inta ka samaynaysaa? Music ayaa loo shidayaa iyo hees. Waxuu dhahayaa, xaaskayga ayaa tahay. Wuxuu u xirayaa mangalsuudkii katiinkii nikaaxa. Kadibna wuxuu dhahayaa, ilaa caawa maba sugi kari, laakiin waxaad ogaataa caawa markuu arooskeena dhaco in markaasi aad xaaskayga toos u noqonaysid, aan gurigana ku geysanayo. Iyadana aad bay u farxaysaa, laakiin waqtigaas ay wada qaadanayaan waa riyadeeda. Inuu Rudrakash halkaasi imaadayna waa riyadeeda oo si run ah umuusan imaanin. Albaabkii shanqartiisii ayaa maqlaysaa, waxayna fahmaysaa inay waxaasoo dhan iyada niyeysanaysay oo riyadeeda ay ahaayeen. Way isdiyaarisay, waxayna tiri, Rudrakashow, waan ka helay arooskeenii shalay dhacay oo qaabka koonfur hindiyeed ahaan u dhacay, Dhaqanka noocaas ahna u dhacay. Anigana waxaan kuu ballan qaadayaa inaan lama filaan kaaga dhigo aroos Punjabi ah. Laba aroos bay galayaan, markii hore way isguursadeen, haddana mar labaad guur labaad. Waaba arrin la yaab leh. Ugu dambeyn Bareeshaha waxay leedahay, haddaba isku diyaari bay leedahay Rudrakash oo lama filaan iyo kadis aan kuu diyaariyey iyo aroos Punjabi ah. Sidaas ayay tiri keligeed iyadoo isla hadlaysa. Ninkii Rudrakash ahaana waa jiifaa oo qamri baa lagu daldalay, wuu kala yeelaa. Armanna qorshihiisii inuu ku guuleysan rabo ayay u eg tahay. Xalqadii maantana meeshii ku dhammaanaysaa, iyadoo xalqada awalba iska gaabneed, sharaxaadana way gaabneed, laakiin wax aan ka tagnay ma lahan sida muuqata. Haddaba goosgooskan idin raacinaynaa, goosgooska laga soo bandhigay xalqadii beri la daawan doono. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Bareesha waa isdiyaarisay, waxay sugaysaa Rudrakash kaliya. Goobtii arooska ayay joogtaa. Ninkii Arman ahaa ayaa isku dayay inuu Rudrakash soo kiciyo, laakiin Rudrakash waa jiifiyaa, wuu kala yeelaa. Arman wuu soo baxayaa, Bareesha ayuu u imaanayaa, wuxuu dhahayaa Bareeshaayey, ninkii Rudrakash ahaa wuu kala yeelaa. Xilligan inuu soo kaco isdiyaariyo ayaa loo baahnaa. Haddii waqtigii arooska uu soo xaadiri waaye, haddii uu goobta arooska imaan waaye, marka arooska inaan kansalno oo markaasi baajino ayay noqonaysaa. Iyo sidaas ogow. Bareeshaa way walwalaysaa. Ninkii Rudrakash ahaa dhaqaaq ma leh. Gabadhii Saaniya ahaa tallaabo kale ayay qaaday Saaniya. Tallaabadaasna waxay tahay waxay afduubtay gabadhii yareed ee Anfi ahayd oo Arman dhalay. Su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, Arman miyuu la ogyahay qorshahan afduubka, mise iyada ayay u gaar tahay oo qorshe kale ayay ciyaaraysaa oo aargoosi kale iyo lacag kale miyay doonaysaa? Aan ogaana xalqadda beri. Marka afduubka gabadha yar ee Anfi ah inuu Arman oo aabaheed ah ka dambeeyo iyo in isaga xitaa la khiyaanay oo Saaniya iyo gabadha hooyadii gabadha iidaa dhashay ee gabadheedii sidaas ku afduubatay. Beri ayaan kala ogaanaynaa daawadayaasha qiimaha badan. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa falanqayntii. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.